Gal ciyaar, annagaa kuu dheelayna. Laakiin in dad kale lagu hor dhigo oo lagu yidhaahdo ii cay weeye waxaan diidayaa. Raaligelin ma ka bixiyey hadalkii uu yidhi Khaalid maalin dhaweed? Wuxuu kugu yidhi naag ii shaqaysa oo maxay ahayday idifaacda oo aan libaaxyo siiyo, kadibna ii ninkisaan raadinayaa buu yidhi. Raaligelin miyuu ka bixiyey? Qolkuu kula saaran yahay waa in adeerkii isagu qolkiisa muu ka caayo, gabadh kaloo in adeertiisa muu raadsado. Bal hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, gabadhani waxa ay ku hadlaysa fiiriya, gabadhani waxa ay ku hadlaysa fiiriya.
Khaalid Mulla TikTok intaa joogo, diinu warabul kacba, naagtii Khaalid Mulla hadalka daba tiraahda, Ilaah baa ku dhaartay anaa u joogo. Ma laga yaabo weligiis buu Khaalid Mulla naag la gogosto? Waa maya, anaa u jooga booy.
Lusinay, Khaalid TikTokaad ku barta walaal. Khaalid TikTokaad ku barata, shaksi aad TikTok isku barateen, aan hooyadaa dhalin aabbahaana dhalin weeye. Ma aha shaksi aad u dhiman kartid. Qofka hooyadaa dhashay ee aabbahaa dhalay ee uurka kaala soo baxay, kaasaad u dhiman kartaa, godobna u geli kartaa. Khaalid ilmaadeerre badan buu leeyahy, gabdho kastoo gabdho badanoo maxay ahayday reer mahadaa jooga, gabdho badanoo majeerteenaa jooga. Hadday gabadh ka difaacayaan, kuwaasaa mudan inay difaacaan. Ma aha inaad adigu difaacdid oo aad adigu hor carartid oo uu suu rabo kaa yeelo oo aad sharaftaada ku baabiisid. Dani kuguma jirto. Qol inuu kuu soo qabsado oo uu kugu yidhaahdo qof ii cay, libaaxyaan kugu garaacaya, ma sumcaddaadaa ku jirta? Ma sharaftaadaa ku jirta? Ma maxay ahayday mustaqbalkaagaa ku jira? Kuma jiro. Mustaqbal gabadh oggolaan lahayd ma jirto. Gabadh hadda aniga iga oggolaanaysa kaalay ii ninki oo rag ii cay bay ku jirtaa. War gabadhan anugu manimaan la teliyo, talo walaaltinimaan siiyey. Dembi baad ku dhacday, Ilaahay baad cayday, diintii baad cayday. Yaa ku geliyey dhiiqadaa? Sow ninkani kumuusan gelin, sow ninkani kumuusan gelin. Laba nin oo ilma adeera oo berri heshiin kara. Hadda fiiri, Dayax Dalnuurshe iyo Cali Saki way sayeen shalay. Dayax Dalnuurshe Habboon buu Muqdisho ka hor istaagay. Habboon iyo Cali Saki baa saaxiiba ahaa. Maanta Habboon Nuura maxay dareemaysaa? Len Cali Saki iyo Dayax Dalnuurshe waa kuwa heshiiyey, waa kuwa dib u midoobay oo heshiiyey. Yacni maxay dareemaysaa? Weligaa laba qof oo isku dhacsan oo ishaya lalama kala safto. Hadda Jabre iyo Khaalid Mulla haddii ay berri heshiiyaan oo ay midoobaan, adigu maxaad dareemaysaa? Soo dhexda ka bixi maysid? Adigu dhexda soo ka bixi maysid? War gabadha yar wax u caqli celiya ma haysato. Shaadiyo Sharaf ha la soo kiciyo, TikToka ha la keeno, waa ku jirtaaye. Gabadha yar wax u caqli celiya ma haysato. Berri hooyay noqonaysaa. Codadkan maalin walba ay ku caytamayso haddii laga duubo ee ay leedahay iyo khaladaadkan ka dhacaya, sow berri waxa recordeda maaha waxani. Yaa Lusinay, dantaada garo, dantaada garo. Waddo khaldan baa lagugu wadaa. Qof ii cay, isagu muu caayo, isagu muu wax iska yidhaahdo. Muxuu daaqadaada usoo qabsanayaa oo laleeyahay hebel ii cay? Adugu ma shaqaalaa tahay walaal? Adugu ma condom baa tahay walaal? Adugu ma qof lagu shaqaystaa tahay walaal? Hadda anigu Khaalid man caayo, Jabrada saaxiib baan laahay, Khaalidna saaxiib baan laahay, sababtoo ah dee berri bay heshiin karaan, shaqaalena uma yihiin. Yani laba qof oo wada dhashay oo berri heshiin karo oo berri maxay ahayday midoobi karo oo berri saaxiiba noqon karo oo wax weyn aan isku hayn, haddaad midna caydid midna daaqadda soo saaratid, khalad wey, khalad wey. Yaan lagugu awrkacsan, yaa yaan lagugu awrkacsan. Anugu gabadh yar baa tahay, dhiiqa yaan lagu gelin, dhiiqa aadan ka bixi karin yaan lagu gelin.
Ummaddii oo dhan baad iswada qabateen. Dayaxdal Nuurshaad isku dhacdeen, waxaad isku dhacdeen maxay ahayday Jabra, waxaad is haysaan Kashka, waxaad is haysaan gabdhihii oo dhan baa maanta kugu wada wiirsanaya. Kuwii aad shalay is hayseen baa maanta fiidiyoyadaadii soo wada qaadanaya oo jaanis kugu wada helay. Ummad dhan baad rabtaa inaad faysgaraysid. Khadkaa iska saarin. Dadka caankaay oo dhan haddaad isku wada dirtid oo aad iswada qabatiin oo aad isku wada dhacdiin, yaa ku salaamaya? Yaad la sheekaysanaysa? Yaa game kula dheelaya? Yaa ku soo dhawaysanaya? Waa inaad siyaasad ku joogtaa TikTok. Ma aha in mataqaanaayay wiil yar firi. Khaalid lacagta xaguu ka keenaa? Lacagta xaguu ka keenaa? Game life uu dheelaa, wixii loo diru dadka ku dhudhuftaa. Miyuu kaa caqli badan yahay? Miyuu kaa siyaasad badan yahay? Ma bilaa caqli baa tahay? Gabdhaha kale facaaya ku dayo. Lusinay, kiisaska waal baad ku jirtaa walaal. Gabdhaha kale ee facaaya lama diro, dadka noocay lama dhaho, dadka noo aflagaad. Hadda Caysha maa la yidhaahdo dadka noocay? Queen Caysha maa la dhaho dadka noocay? Waa in adeertii Khaalid muu dhaho hebel ii cay, Jabre ii cay muu dhaho? Cimaamadkii Caysha Khaalid waa qayb buu ka ahaa, waa yimi. Haye, muu yidhaahdo ii cay hebel, hebel ii cay muu yidhaahdo? So markaa waxaan ku leeyahay, gabar yar baa tahay, yaan khadka lagaa saarin, khadka yaan lagaa saarin. Hadda dumarkii caanka ahay oo dhan baa maxay ahayd ee kugu jeesjeesaya. Hanka Lovely baa kugu jeesjeesaysa, Happy baa kugu jeesjeesaysa, dumarkii caanka ahay ee iswada haysay Sumayqi Qurux baa kugu jeesjeesaysa. Yacni maxay ahayd, dadkii o dhan waa iswada haysaan, dadkii oo dhan baad iswada haysaan. Marka Khaalid yuusan dhiiqadan ku gelin isagu. Fiiri, hadda aniga waa igu kaa diray. Dhegayso, tusaalaan idiin sheegaya. Khaalid wuxuu yidhi Mi Cabdi waa munaafaqa, ka car, uu igu diray. Aniguna shalay daaqadiisaan saarnaa, isaguna saaxiib buu leeyahay. Gabadhii yaraydna wuxuu rabaa inuu dadkii oo dhan ku wada diro. Hebel colaadi, hebel la dagaalan, hebel kale colaadi, hebel kale colaaso, hebel kale maxay ahayday ha la hadlin, heblaaye ha la hadlin. Yacni Khaalid shaqadiisa dhan ba waxay ku soo ururtay inuu gabadha yaray Luusina la yidhahdo uu ku shaqaysto, ku shaqaysto, hadhow inuu yidhahdo kondhom baad ii ahayd. Maxaad ku hadlaysaa? Inuu hadhowdiina yidhaahdo kondhom baad ii ahayd, shaqaalaad ii ahayd, anaad ii shaqayn jirtay, anaad ii niikin jirtay, inuu yidhaahduu rabaa. Berri wuxuu rabaa inuu mataqaanaayey dhulka ka taago, laakiin iyaduna ma fikirayso. Walaalay, gabadh majeerteena ma tihid. Naaga majeerteena TikTokga joogay oo Khaalid la dhashay ee ha difaacdeen. Maxaad adigu gabadh in adeertiisa uga difaacanaysaa? Maxaa ku waalay Lusinay? Walaal, runtan anuu sheegaa, waad ku khaldan tahay, waad ku khaldan tahay, waad ku khaldan tahay. Khaalid iyo gabadh majeertano in adeertiisa hadday isqabsadeen oo ay isku dhaceen, aduu gabadh ashraafaad tahay, dagaalkan xagee ka soo gashay? Khaalid iyo Jabra is haysta, waa laba majeerteena, dhexdoodu kuma deeqdo. Berri ka maalin hadday ku yidhahdaan naawaanu midoona, naga dhex bax, baan dhex kaa dhex geliyey, orodoo bax hadday ku yidhahdaan, maxaa ku maydha? Maxaa kugu dhacaya? Ma ka fikirtay? Adduunka siyaasad baa lagu shaqeeyaa, caqli baa lagu shaqeeyaa. Gabadh baa tahay, sharaftaada ha ku ciyaarin, qiimahaaga ha ku ciyaarin. Anigu waxaan kuu aqaanaa gabadh yar oo caqli badan inaad tahay, laakiin maalmahan caqligaagi hoos buu yara daciifayaa. Lusina, uma qabsoomaysid in adeertaa Shaadiyo Sharaf baa maalin walba maxay ahayd shalay Dayaxdan Nuurshe kaala safatay, waayo kuma qaban karto dee. Hadda Shaadiyo Sharaf ma lagu canaanan karaa? Maxay ahayday Shaadiyo Sharaf waa maxay ahayday, maxay ugu hiilin weyday Lusina? Maxay ugu hiilin weyday dee? Shaadiyo Sharaf maxay la dagaalami kartaa? Dadka caankaa way isu baahan yihiin. Hadda maanta haddii hadda Xuseen baa shalay ku caayi, muxuu kugu caayi? Ummaddii oo dhan baad iska wada hor keentay. Khaalid baad ag fadhiisatay. Anigu waan ogahay waxa aad ka fikiraysid, waxa aad ka fikiraysid waan ogahay, waxaad ku xisaabtamaysidna waan ogahay. Waxaad ku fikiraysaa majeerteenka reerkan Cumar Maxamuudka la yidhaahdo la saaxiib si aad lacagta uga cuntid.
Iyaguna waa doqomo, waan waxbaba fahmayn. Cumar Maxamuud kani waa dad iska cawaana, waa iska dad iska jaahiliina wey, aan waxbaba fahmayn. Gabadh baa waxaa la rabaa in mataqaana hadda maanta nin Khalaf 612 la yidhahdaa libaaxya ku garaacayay. Muxuu libaaxyadaa kugu garaacayay? Yacni cay hebel hebel wiil Majeerteena cay buu libaaxyo gabadh ashraafa ku siinaya. Hadda fiiri, shalay Abgaal baa libaaxyo ku garaacayay. Maxay ugu garaacayeen? Luusina sawirkeeda Abgaal baa shalay watay si ay Dayax u caydo. Hadda fiiriya, si ay Dayax u caydo, si ay Dayax u caydo bay Abgaal shalay u wateen. Adigu ha noqon ul maalin walba la sito dadka lagu garaaco. Walaalay, dadka iskaa u cay, laakiin Dayax baa Abgaal wax ka sheegayoo Abgaal baan difaacaya. Aduma Abgaal baa tahay walaale? Jabre iyo Khaalid baa isqabsadayoo Khaalid baan difaacaya. Adigu laba nin oo Majeerteena weeye, ma Majeerteen baa tahay? Ma Cumar Maxamuud baa tahay? Maxaad ugu kala hiilinaysaa? Walaalay, dantaada garo. Gabadh yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay, future baa kaa soo horeeya, yani ilmaad dhali doontaa, hooyaad noqon doontaa. Diintii baad shalay dartii Khaalid dartii diinta u cayda. Hay, berrina maxaad samayn doontaa? Maxaad samayn doontaa? War gabadha yar ha lala taliyo, ha la yidhaahdo meel fadhiiso. Bal waa tani hadda, Ilaah baa idinku dhaariyey, maxay ku sheekaynaysaa? Khaalid baan difaacayaa, waa kan isaguna wuu qoslayaa, wuxuu leeyahay waxaan fiiri, isaguna wuu qoslayaa.
TikTok intaa joogo diin warabul kacba naagtii Qaalmulla hadalka daba tiraahda, Ilaah baa ku dhaartay anaa u joogo. Ma laga yaabo weligiis buu Qaalmulla naag la gogosto? Waa maya, anaa u jooga boowe baayo.
Afka haddaana ka hadli karin xataa guskeyga ay difaacayeen no naagan dhabaan TikTok keenaya, markaasaan leeyahay ii hadal, i difaac.
Bal hadda Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bahdalka intaa leega uu kugu samaynaya dhegeyso. Naag aan dhabay baan TikTok keenayaa buu leeyahay, markaasaan waxaan dhahayaa idifaac. Miyuu ku dhabay? Ile isaga hadda kugu markhaati kacayo, waxaasaan ku samaynaya lehe, haddana idifaac baan dhahaya. Bal caqligaaga iyo cawaannimadaada iyo jaahilnimada ku haysa, malaha aqoon daraa ku haysa walaale, aqoon daraa ku haysa.
Gabar baan lacag siinayaa niyo.
Naagtii Khaalid Mulla TikTok.
Anugu markaa waxaan u fahmay horta Luzina mid bay is leedahay. Waxay ku fikiraysaa reerkan Cumar Maxamuud la yidhaahdo lacag ka qaado, Abgaalkan iyagana xoogaa ka qaado, berrina ka dhaqaaq. Waa tay ku fikirayso, laakiin taas qof caqli leh kuma fikiro, qof caqli leh kuma fikiro taas. Hadda reerkii Cumar Maxamuud ahaa say u dhammaayeen, qolkii gabadh yarayd bay joogaan, leexayay ku dirayaan. Libaaxyada aad diraysiin yani maxaad ku diraysiin? Maxaad ku diraysiin? Bal waaye wax maanta aad ku diraysiin sheega. Ma gabadh la caawinayaa? Yacni cay qof baa la caayayaa, caydiisaad lacagta ku bixinaysaan ya. So marka anigu waxaan u fahmay ninkan Khaalidna, Khaalidoo mid baan kugu sheegaya niyo, horta nin siyaasad le ma tihid, siyaasaddaadu aad bay u hooseysaa. Waxaadan siyaasad ulahayn. Bal hadda Ilaah baa kugu dhaariyey, waxaa kugu liidnima oo kugu ceeba inaad gabadh yar daaqadeed intaad qabsatid aad inadeerkaa ka caydid. Haa, war ninka u badheer oo adigu qolkaaga ka cay. Ninka adigu iskaa wax iskaga dheh. Maxaad gabdhaha ugu naban tahay ood gabdhaha ugu dhex jirtaa? Dumarkan aad iska soo horraysiinaysid iska da. War ma beentayba?
Ya idinkuna gabdhow, gabadhan yar iska daaya, buuq baa ku furan. Maxay ahayday caydan dumarkii caanka ahaayoo dhan baa soo qaaqaadanaya codadkeedii, diintii ay cayday, khaladkii ay gashay, wixii oo dhan way ka toobad keentay, way ka soo noqotay. Iska daaya dumarkiinan caanka ah ee gabadha yar codkeeda soo qaadanaya, idinkuna ka daaye, iska daaya. Tala ku filan siinaye, tala intaanu siin karayna waanu siina, laakiin qaadan mayso dee taladii ma ogola, mana qaadanayso. Ya taladii maadaama aysan qaadanayn, iska daaye oo ku caayina oo cayha uga dhigina. Waa cilmo yar, way yar tahay, kolley caqli ku filan ma haysato. Waxaan leeyahay inta aad luusinay mar 100 soo furinay sidaad leedahay hebel baan difaacayaa, qofna qof kama difaaci kartid. Hooyadaana caybaad usoo jiidaysaa, waalidkaabaad cay usoo jiidaysaa, adoo nin kale oo maxay ahayd aan kula qabinahayn difaacaya baad waalidkaa cay usoo jiidaysaa. Maalin walba hooyadaabaa la caaya, aabbahaabaa la caaya, ehelkiinaa la caaya. Ya marka anu waxaan ku dhihi lahaa social mediaha ka naso, muddo yaroo nasiinaa baad u baahan tahay, iska yara naso, jawi iska yara qaado, ka maqnow, ha ku soo badbadan nafis. Hadda saaxiibtaa Fatuus waa isdagaasheen baa dadka ugu dhoweyd, waa kala dhamaateen dadkii. Dadku Caysha caawa halkan joogtay wallaahi ma difaacayo anugu, dadkii oo dhan baad isku dhacdeen. Waxaan usoo laabanayaa arrinta Dayax iyo Cali Saki, ninka la yidhaahdo Dayax iyo Cali Saki. Horta Dayax iyo Cali Saki, Dayax baa heshiiska dalbaday. Aidii warrama. Dayax baa kool soo diray, wuxuu yidhi ninka Cali Saki ha layla heshiisiiye. Dayax waa nin caqli badan oo aad u siyaasad badan. Dayax wuxuu inta badan isku dayaa qofka ay ishayaan, qofkuu ciilka u qabo inuu saaxiibadii la wareego isku dayaa, qofkuu xarashka u qabo. Dayax habboon isagoo u socda buu wuxuu isku dayayaa inuu saaxiibadeed ragga hareeraha socda ee maxay ahayde garabka u ah ee ka agdhow oo dhan inuu la wareego isku dayaya. Hadda yarkii Keenaan ahaa xalay bahdil baa ku dhacay. Bahdilka lagu sameeyey mataqaanaa? Yarkii Calisaki ahaa life buu la soo galay, kii yaraaye Keenaan ahaa life buu la soo galay. Markuu heshiis, muxuu life mar hore ula soo geli waayey? Maxaa ku kalifay markii labada nin ay heshiiyeen inuu life la soo galo? Maxaa ku kalifay? Yani waa ku bahdilay, adigu waxba iguma fadhidid wey. Ya so marka ninkii mataqaanaayey Calisaki ahaana arrin kalaa jirta iyaduna. Labada nini arrintan horta wax badan baa ka dhiman. Waxaan rabaa inaan soo ogaado cidda saxdaa ee heshiiska ka shaqaysay, cidda saxdaa ee heshiisiisay labadooda inaan soo ogaadaan rabaa oon idiin keeno. Markaan soo ogaado cidda ka dambaysay, yay dani ugu jirtay labada nin, yay dantu ugu jirtay, bal idinkaa idin weydiinaya, hoos ku soo qora, dantu yay ugu jirtay labadooda. Natasha weeye. War Natasha niyahow, Natasha waa gabadh yaroo tiktokarada, maxay heshiisiin kartaa? Natasha heshiisiisay. Who's Natasha? Natasha maxay heshiisiin kartaa? Horta maxaad cawaan u tihiin? Ma gabadh yar ba laba nin heshiisiin karaa? Ani naagii nin ilama heshiisiin karto. Gabadh yar aniga nin ilama heshiisiin karto, ma dhihi karto kaale hebel la heshii aanu sayno. Ya waxay rag dumar heshiisiinayaan, naag laba nin ma heshiisiin kartaa?
Dayax wuxuu rabaa inuu Hargeysa ka dego. Qorshaha dhan waa Dayax inuu Hargeysa ka deguu rabaa, Hargeysa inuu taguu rabaa. Sow showgii Haboonuura kamuusan hor istaagin Hargeysa, meesha la yidhahdo Xamar, oo kamuusan kansalin. Dayax Dalnuurshe Hargeysuu socdaa, Hargeysuuna show ku qaban rabaa. Hargeysana hal qof keliya ka dambaabi kara oo show ku qabsan kara. Halkaa qof baana cidna ka saari kara, cidna ku soo dhoweyn karaa. Qofkaasna waa iska taqaanaan, waa gaangiistarada weyn ee Qadanqaran la yidhahdo. Qadanqaran baa Hargeysa dad cidna ka saari karta, cidna kusoo dhoweyn karta. Iyadaa showna ku dhigi karta, showna ka baajin karta. Ma beentayba? Calisaki Hargeysa waxba kama aha, wiil yar buu ka yahay. Maama Qadanqaran daanta la yidhaahdo, maamada la yidhaahdo baa Hargeysa cidna ku soo dhoweyn karta, cidna ka baajin karta. Sow marka waa inuu ogolaanshiiyo iyo fasax uu ka qaataa Qadan. Hadduusan fasax iyo ogolaanshiyo ka qaadan, kuma soo dhoweyn karaan, cidina kuma soo dhoweyn karayso. Anuu taasi say u suurtoobayso garan maayo. Ya miskiinka ha soo lugoynina oo Hargeysa Dayax hadduu yimaado show kuma qabsan karo reer Hargeysow, ya kuma qabsan karo miya? Kuma qabsanayo. Sug, bal Jamiilaan soo qabanayaa. Jamiila.
Waan ku salaamay.
Jamiila, maxaa tiri? Ma ku qabsan karaa mise kuma qabsan karo?
Warniyo waxba kuma qabsanaya, dan baa laga leeyay ninkan. Waxaa la doonaya intii uu ka jaray Haboon inta la idhahda kaale lagu dhahda hadhow noqon noqoniyo.
Ha.
Ha yimaada isagana de waanu doonaynaa intaas waa jaanise.
Marka waxaad rabtaa inaad tarxiishaan sidii Habboon loo soo tarxiilay.
Anigu niyo Dantaasaa laga leeyay baan kuley, sababtoo ah Haboon iyo Calisak iyo maamiya dadkaa lama kala dhex galo. Qadanna cidna kama baajin karto, cidna kama joojin karto. Meesha reeg baa maamulade.
Qadan waa gaangiistarad, saysan uga baajin karin. Qadan iyadaaba Hargeysa joogta ku haysatay.
Wallaahi bilaahi baanay ka baajin karin.
Soo qooqaaga Qaranka Hargeysa ka soo saartay, ka soo ceersatay.
Qooqaagu dee laynan yaroo la joogay buu ahaaye.
Oo Hargeysa muxuu u tegi waayey oo ugu laaban waayey?
Wuxuu ugu laaban waayay dee nimadeeda yara Sacad Muuse halkaa ku dhufanaya haday tago, hadduu tago ma nin hooyadii lacaayaa daynaya ina yaroo hooyadii caaya dayn karaa?
Marka adigu waxaad aaminsan tahay in uusan ninka la rabo inuu yimaado Hargeysa.
Haa, anigu waxaan kuleeyahay wallaahi markaan caqliyan u fikiray een maskaxiyan u fikiray inaanu ninkaasi show ku qabsanayn meesha uu, laakiin la doonaya intii Habboon in laga jaro. Waxba kuma qabsan kara baan kuleeyahay anugu. Habboon iyo Cali Sakina ismanay layn iskumanay dhicin, way wada joogaan. Waxan waa mishin baan kuleeyahay anugu.
Sug, ninkaan soo qabanayaa.
Soo qabo.
Marka cid isaga taageersan?
May, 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 horta shacabku ma taageersana, ma shacabku ma taageersana ninkaa, ma wataan.
Mid ku jirtaa?
Iminkaba waa kuwa nooda soo wada qorayay.
Oo tani waa adkaatay markaas. Oo reer Hargeysa Markaa go'aan bay qaateene, go'aan baad gaadheene.
Bal ha yimaado. Bal waanu eegi doonaa.
Hadduu Hargeysa yimaado, uu soo galo magaalada, soo galo gudaha u soo galo, yaa ka saaraya magaalada? Ma dhagax baad tuuraysaan? See uga saaraysaan magaalada?
Annagu dad dayax ka mudaaraada ma nihin, laakiin waxba kuma qabsan karo. Tuu sameeyoon baa la sameynaya.
De isagu magaalada Muqdisho Cidna kamuusan saarin Muqdisho, isagu ma laha.
Daduu watay iyo dee sow iyagu uun filin uu ka dambeysay isagu bulshada, qofka bulshada kiciyaa ka daran bulshadan ku joojinaysa, soo ma ogid?
Ha, bulshadu kiciyey isagu, laakiin isagu Hargeysana Muqdishona awood kuma laha.
Maanta haddaad halkan Olole ka samayso, dadku way raacayaan, moogta, ood meeshiina dee qof caanoo la yaqaano ka tahay.
Sax.
Dee marka anu saasaan ku leeyahay, haddaad igu raacsantayna.
May, anigu kuma, anigu maxaan kugu raacaa? Anigu reer Hargeysa ma yihi.
Dee may yacni hadday saa kula muuqato ban ka wadaa.
Reer Hargeysa unbaa go'aankaa iska leh. May, anigu waxay ila muuqataa, anigu horta Dayax waan ismaqalnay, xalay baan wada hadlaynay, kowdhe.
Sax.
Wuxuu igu yidhi Hargeysaan u socdaa, layguna soo dhaweynaya.
Dee bal weynu eegi, iyagaa fanaaniinta hoosta iska wadwatee, laakiin ilama aha inuu show ku qabsanayo.
Marka Hargeysaan u socdaa buu yidhi, meeshaasaana laygu soo dhaweynayaa buu yidhi.
Bal weynu eegi, maamana ilimay heshiina, maamana waa kuwiis hayee ee Snapchatka iska caayi jiray beryo hore.
Ma Qadan Qaran?
Maya, Maame baan kuri, Maame Maxamed Maame.
Dee Maame qaac baa ka yeedhay, Maame qaac baa ka yeedhay.
Wallaahi Isagiyo bahalkiiba qaac baa ka yeedhay ki yaraa keena.
Berigii waa kii moog tahay ciyaalka kusii daayey, qaac baa ka yeedhay.
Ah, wallaahi bilaahi waan qosla xalay markaan arkay heshiiska.
Ya Dayax horta waa siyaasi.
Markaan arkay heshiiska qosolkaasa iga dhamaaday.
Waa ku salaam.
Ayaa soo qabtaa qisa ku jira, waa kaa qaada. Swaagay isagoo aan anigu wejiyey.
Yaa.
Maxadeeda soo dhow.
Ani ma ila hadlaysaan?
Haa.
Waan dhowahay in adeer adiga Hee.
Aale aale. Aale, jallaataan cunayaa isagoo aan ku siiyay aale.
Oo shalaata.
Waa ku salaamay Libax, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday lea.
Haysa warkaaga?
Alxamdulilah wallah.
Baryaha maxaa dhacay? Idaacaddu ma shaqaynaysa. Catoos baa keenta niyo. Catoos baa la wareejinaya baryaha.
Maanta saaka soo tii furnayd ee shaqaynaysa.
Catoosh maa wareysatid?
Niyo kiiska Catoosh.
Maxaa shilka dheere?
Haa, ilka dheere.
Su-aalihii naar naarta ka qaad.
Catoosh ilka dheere dee.
Miyay Catuush markaa?
Maalin dhaweyd life soo galay isagoo xajacu rugaya.
Waraan ku salaamaya miyo Cabdiyow. Catooshare.
Kaa qaaday.
Horta niyo Catooshare baryahan waa la wareejinayay oo gabar buu uu qudbasaraystay, ma garat? Intuu saray gabar laga dhintay, ninka markuu saa u dhintay buu luuqa u soo galay, ma garat? Codad bay ka keentay.
Kiiskaas sababtaanan u keenayna halkan ma taqaanaa? Anu ma jecli kiis laygaga horreeyey inaan meesha ku daafura.
Waa loogaga hormaray, haa.
Niyo ma isagaa dacwo ahaa, laakiin niyo see gabadha waxaa ugu
Kiiska Daahir Calasow waa la yimi, mana falanqaynayo. Horta anu idaacaddeedu ruulal bay leedahay. Wax meel kale ka dhacayna kama daba tago ya.
Okay, laakiin dhegeyso, dhanka gabadha ahayd, dhankaas soo moogid, dhanka gabadha low halkaa ka socotay, ninkan weli muu hadal ba, asaga kiiska muu hadal.
Haa, gabadhaa dacwada keensatay.
Gabadhu maxay tiri ma?
Waxay dhahdo ninkii wuu isiray, markuu ninkii ka dhintay anoo asaga ii saaran 3 bilood buu ila sugi waayey, uu maalin walba igu dulmeereysanayay isagoo mooto yar saaran. Kadibna waxay dhahay 3 bilood markay ii dhamaatay waan isguursanayna, way ugu dhahay joodar yar bay soo sawirtay ayagoo ku jiifa. Teeda kale ayagoo isla
Waa ballaandheere, jodar yar hadduu dhulka u dhigtay.
Haa, dee wuu diiday asaga, wuxuu leeyahay ma aqaani gabadhan, weligeed ma arkin.
Wuxuu leeyahay walaalay waa daalan tahay. Wuxuu uhi waa daalan tahay, kuma rabin, way igu soo caanbaxaysay qosol.
Wale masaasuu ka yidhi meesha?
Ah, iyo shan xabo malaan cuno ku dhahay, waxaan rabaa two times, ma garan.
Joodariga dhulka la wada dhiganayo Soomaaliya oo dhan baa kusoo caaramaashay oo ku wada dhalatay.
Laba barkina wuu keensaday tiri, laba barkina way tustay.
Ah.
Ah. Idinkoo dhan ba hooyooyinkiin iyo aabayaashiin baa joodariga.
Mayadaa soo ma lifekii dadka ka tusaysay?
Haa, leefkay ka tusaysay meeshay seexanayeen iyo waxay soo gadgateen.
Bismillah, anu sheekada waaban ka dhacsanaaba.
Wuxuu ka xanaaqay subaxnimay duubtuu ka xanaaqay subaxnima.
Magooga.
Ninkaas waslad buu raadinaya ninkaas.
Oo isaguna muxuu yidhi? Isaguna muxuu yidhi? Isma qabin buu yidhi.
Ciyaalna way wadatay u dhahay, laba ciyaalna way wadatay.
Maba aqaanu dhaha isaga.
Cabdi Cabdi Kiisku waa been, kiisku waa been saaxiib. Waslad buu raadinayaa, waslad hiliba.
Dhaylo weeye, dhaylo.
Mi Cabdi commentiga fiiri kulaha joodariga mi Cabdi waa lagu dhabaa.
Waxaa macquul ah ninkan inuusan gabadha aqoon.
Firi wax lagu aruurinayay maalin dhoweedniyo isagaa ka hadlayay, waxaa ma jiraan buu yidhi. Kiisku been weyaa moodaya.
Waxa la isku haysto.
Waa foosto lagu soo riixaya Daahir Caasho, waa waxaan niyo.
Fuusta maaha, codad bay keentay dee.
Wala.
Dadka hadda waa wareeraya.
Codad bay keentay oo tada kale videoyada iskula jiraan asaga doqnimadiisa gabadhii uu 50 video la duubay uu leeyahay ma aqaaniba gabadhan, weligeyna ma arag.
Yaa wey naagtu qabiilkee wey? Maraxaan buu dhahayay.
Gabadha waa Maraaxaan iyo Hawiye iska dhala arna ma habargeeda baa.
Qabiilka iga daaya.
Qabiilka iska daaya.
Waan ka darbeeyay, ninkan baa keensada qabiilka.
May, waxaan hubinaysaa.
Ma gabadha ninka waxay ku haysatay Catoosh baa intuu shan xabo malaaya cunay uu wacay uu ku dhahay laba mar baan rabaa.